Booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa uu doonayay inay weerar ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida, in lagu xakumay qaarkood, halka qaarka kale lagu xakumay sanado badan oo xabsi ciidan ahi. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in 60-ka xubnood oo ka mid ahaa kooxihii doonayay inay weerarka kasoo qaadaan deegaanka Afdheer iyo Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida lasoo qabtay, laguna soo eedeeyey 10 dacwadood oo baaritaan ah, waxaana lagu xakumay xabsi daa'in. Booliiska ayaa soo bandhigay cadeymo ku filan 60-ka xubnood oo ka tirsanaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna u direen wasiirka cadaaladda iyo xafiiska xeer ilaalinta Itoobiya, kadibna waa la soo eedeeyey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada booliiska Itoobiya. Maxkamadda sare ee federaalka ee Diridhaba ayaa dhageysatay kiisaska dacwadda loo haysto xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba ka mid a madaxda sare ee kooxda argagixisada ah ayaa lagu xakumay xabsi daa'in. 56 eedeysane ayaa lagu xakumay 6 bilood ilaa iyo 18 sano oo xarigay, kuwa oo lagu eedeeyey kulug lahaanshahooda faldambiyeedyo iyo kamid ahaanshaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska dalka Itoobiya. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa sheegay in laba eedeysane lagu xakumay min 2 sano iyo 6 bilood oo xarig ahi. Warbixintan waxaa lagu sheegay in sidoo kale maxkamadda lasoo taagi doono 95 xubnood oo ku eedeysan falalka loogu yeero argagixisnimada, kuwaasoo haatan kiisaskooda ay gacanta ku hayaan hay-adaha garsoorka dalka Itoobiya, sida la sheegay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.